Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Ambassador Khadiija Maxamed Almaqzuumi.
Waxaa rabaa inaa nagu hambaliyeeyo maadaama beri noogu dhiman keliya 8-da Maarso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha hooyooyinka adduunka, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan ee hooyooyinka, waxaa leeyahay hambalyo.
Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, uga daafurtay 8-da Maarso munaasabadda Maalinka Caalamiga Haweenka. Munaasabadda sanadkan halkudhigeeda laga dhigay toddobaadka awoodsiinta haweenka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Marwe Khadiija, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha wasaaradda, madax ka socota ururka haweenka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa sharaxaad laga bixiyey ujeedka munaasabadda sanadkan.
Sanadkan wax badan ayay ka duwan tahay sanadihii hore aan soo dhaafnay, iyadoo wasaaraddu markaasi sanadkan ay xoogga saareyso xoojinta haweenka ganacsiyada yaryar heese, sidaad ku aragtaan munaasabadan. Sidoo kaleete munaasabadda ilaa iyo maalinta berri ayay socon doontaa, iyadoo wacyigelin iyo howlo badan ay soo bilowdeen 1-dii bishii Maarso ilaa iyo 8-da oo berri lagu soo markaasi gabagabeyn doono. Munaasabadda macno badan ayay leedahay. Sidaad ujeedaan, waxaa halkan ku sugan gabdhaha ganacsiyada kala duwan heese, hadday ahaan lahayd dalaga dharka qeybihiisa kala duwan, waxyaabaha gacmaha lagu sameeyo, hadday ahaan lahayd caraf, barfunada iyo maxaan ku dhahaa saabuunta iyo cadarada. Sidoo kaleetana waxaa wax qiimo badan oo sanadka wax badan ka duwan bandhigyadii la qaban jiray ee wasaaraddu markaasi soo hindisay ka mid ah in halkan lagu casuumay cisbitaalada si ay markaasi baaris lacag la-aan ay ugu sameeyaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, iyagu markaasi bandhigan ku sugan oo gabdho oo nursing ah oo markaasi xirfad sare leh, iyaguna ay qayb ay ka yihiin bandhigan maanta. Marka aada u mahadsantihiin, wasaaraddu waa idin soo dhaweyneysaa.
Dhinaca kale, xubno ka socda ururka haweenka ayaa iyagana madasha ka hadlay.
Wax badan oy noo qabteen annaga haddaan haweenka nahay, ayada xildhibaannimadeedina waa ka faa'iidaysanay ajandooyin badan oo ay noo horumarisay oo baarlamaanka qaarna ay noo hirgeleen, qaarna nalaga tashaday, annagoo iswadano oo kuwii baarlamaanka, haweenkii baarlamaanka iyo annaga iyo micnaha. Waxaan aad ooga hambalyaynayaa Khadiijo oon leeyahay waa wax lagu daydo, oon dowladda oo Madaxweyne Xasan ugu horeeyana aan ka codsanayaa in maadaama ay wasaaraddu ay tahay human rightki iyo haweenkiina matalayso, cross-cutting tahay, haweenkii ay tahay, in golayaasha muhiimka ah inaan qayb ka noqono oo Khadiija ay nagu matasho golaha amniga. Taas ayaan rajaynaynaa Madaxweyne Xasan. Horeyna waxaan uga codsanay in wasaaradda uu noo raaciyo xuquuqul insaanka.
Marka la yiraahdo haweenka, waa maalintii farxadda haweenka ee adduunka, laakiin tan waxaa moodaa inay laba farxadood isku darsatay, sidii agaasimayaashii ay hore usoo sheegeen, in la yimid oo adduunkii aan rabnay inaan la jaan qaadno, in ganacsigeennii uu xor noqdo oo meel walbaba ma aragtay ganacsigii laga furay oo xafladihii gabdhihii ganacsatada ahaa lagu dhiirigelinayo. Runtii waa barnaamij aada u fiican. Runtii waxaan oga mahad celinaa wasiiradda haweenka qoyska sida fekerka oo saliimka ah ay u qaadatay iyo go-aanka ay u qaadatay in ay gabdhaha ganacsatada ay dhiirigeliso oo ma aragtay barnaamijyadii hore wax laga bedelo.
Agaasimaha Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xoghayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey dadaalka haweenka Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Inkastoo isbuucan ay soo bilaabatay, laakiin 2 maalmood baan meesha si joogi doona haddii Ilaha yidhahdo, sida ay sheegtay agaasime Sacdiye iyo tiimkii hore barnaamijka agaasimayeyba. Laakiin munaasabaddan waxay munaasabadii hore uga duwan tahay in aan bulshadii dhex joogno. Waxaan ka soo wareegnay ama ka soo guurnay inaan hoteeladii iyo meelihii xidhnaa aan maaragtay ku dabaaldegi jirnay, aan maaragtay wejigaas ka guurnay. Sababtaan oo guurnay inay ugu horreyso in magaaladii amni ay noqotay, bulshadiina in loo guuro ay maaragtay sheeg laga maarmaanta oo la dhex joogo. Sidaas awgeed waxaan rabaa qof walba inaan ku dhiirigeliyo inuu munaasabadan hadduu joogo iyo hadduu ka maqan yahay way sii furnaan doontaa, ay nagala soo qayb galaan. Hadday joogaanna waa okay, haddaysan jooginna inay yimaadaan. Gabdhahan ganacsiga ee sameeya kala duwan, dalaga iyo noocyada kala duwan leh, in maaragtay iyagana la dhiirigeliyo, laga iibsado, Haddii aadan hadda ka iibsanin, aad usoo noqotood ka iibsato. Haddaad ciid maaragtay wax cid ciidsiinaysa, inaad meeshan aad ka ciidsiiso. Dharkii baa yaalla, maaragtay dalgii kalaa yaalla, wax walbaa yaalla. Meesha ugu yar ugu hooseysa maaragtay xataa afurka markii la afuraayo in maaragtay qaar wax laga gato, tiimkii kofeega sameynayay iyo kala duwan ay joogaan. Marka guddoomiyaha degmadana waxaan uga mahad celinaynaa martigelintu noo sameeyey oo wasaaradda kusoo dhaweeyey. Waa markii u horreysay aan degmooyinka tagno oo munaasabadan oo kale aan degmooyinka noocan oo kale aan maaragtay u daadegno. Sanadaha dambena degmooyinka dambe inaan u guurnaan rajeynayna insha Allah. Degmooyinkan ay ku daydaan, ay wasaaraduhuna naga daydaan in laga soo maaragtay guuro hoteeladii oo loo guuro maaragtay in bulshada la dhex galo. Waxa ugu muhiimsan oon ka leenahay aan ajendahan ka leenahay inaan meesha imaano taasay ahayd.
Salaan kadib, maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin wax ay maaragtay haweenka Soomaaliyeed ay u tahay maalinta soo socota oo beri ah, maalin runtii maalintoodii ay tahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda inay maaragtay soo qaban qaabisay runtii wax aan hore loo arkin, in gabdhaha businesska yaryarka haysta oo small businesska inay maaragtay maanta in lala maaragtay businesskooda la dhiirigeliyo oo loo yimaado oo wax laga iibsado, oo runtii ay ku dhigtay meel aan xirnayn oo ah meel tarabuunka u dhow, oo runtii ay wasiiraddu iyo madaxda kaleetaba ay maanta kusoo dhiiradeen inay halkaa yimaadiin. Waxaan maaragtay taas ay caddaynaysaa inuu waddanku nabad yahay. Ilaahay waxaan leeyahay ha nooga siyaadiyo intaan iyo in ka badanba.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwo Khadiija Almaqsuumi ayaa daahfurtay xuska munaasabadda maalinka caalamiga ee haweenka.
Dhammaan marti sharafeedka maanta halkaan ugu salaamayaa. Waxaa rabaa inaa nagu hambaliyeeyo maadaama beri noogu dhiman keliya 8da Maarso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha hooyooyinka adduunka, gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan ee hooyooyinka waxaa leeyahay hambalyo. Halkan kow waxaa rabaa inaa ugu hambaliyeeyo una ugu mahadceliyo guddoomiyaha degmada Hodan oo leeyahay ku mahadsan tahay oo halkan noogu diyaariyey carwadan quruxda badan. Siday noogu muuqato dumarka Soomaaliyeed waxay maanta oo lagu ogeyn inay maanta aragno anaka dhan dhammaantiin aan daawano ganacsatadood. Fikraddaana waxaa ugu mahadcelinaca ganacsatada yaryar, maamad guddoomiyaha iyo tiimka wasaaradda oo fikraddan isla jaan qaadnay inay si qurxoon ee halkaa maanta laiskugu imaado ka fikirnay. Ayakan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo gabdhaha ganacsatada. Waxaa salaama gobolka Banaadir. Bilan waa ku mahadsan tahay imaamooyinka dhammaantiin iyo wasiirka xogeynteedii. Maryan waxaa leeyahay kusoo dhawaada warbaahinta iyo amniga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waqtiga anagoo nagu gaaban, fikraddan waxay noogu dhalatay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walba meel walba kama muuqdaan, mar walba dakana yihiin hooshay qabtaan iyo waxay qabtaan dadka Soomaaliyeed iyo raggii dhalinyarada Soomaaliyeed ama dumarka anaka ahaan xataa maba aragno. Sababtan waxaa keena waxay tahay inaan mar walba la xoogeysto gabdhaha oo laga qaato shaqooyinkii ugu muhiimsanaya. Fikraddan saasuu noogu dhashtay inaan ka keenno fikradda ugu muhiimsan maanta inaan la arki karo gabdhaha Soomaaliya shaqaday qabtaan, khaasatan businesska yaryar. Dhanka caafimaadkana ugu fikirnay maamooyinka inay caafimaad loo sameeyo oo free ah oo maanta iyo berito oo dhammaan ee noogu caawiyeen isbitaalada. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ayakana kaalintay ka geysteen. Intaas waxay naga tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka dhammaan inaan ku dhiirigelino maanta inaan is haysano, wadajir wax u qabsano, meel fiican aan ka gaari karno. Waxa hubaa waxay tahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo anakaba diyaar u nahay, gaar ahaan aniga shakhsi ahaan, inuu businesskan maanta meeshuu joogo sanadka soo socda meel ka weyn insha Allah inaan gaarsiino. Waxaa kala rabnaa waxay tahay ganacsatada ragga Soomaaliyeed u badan ee naga haystaan inaa maanta gabdhaha Soomaaliyeed ku dadaalaan, ayakan dhacsan karaan, anakan garab u nahay inaa shaqooyinkaas iyo qandaraasada iyo wax walba maanta dalkan yaalo inay gabdhaha xaq u leeyihiin. Sidaa ogtiin gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka gaar ahaan, waddankan burburkii ayakaa kusoo dhabarjabay, caruurta ayakaa soo koriyey, ayakaa yaanyada iyo liinta jidka ku gadi jiray. Marka dhibaato badan ay soo mareen, waana qasab waana xaq lagama tuugaayo dalkii inay xuquuq weyn ay ku leeyihiin oo maantana ay u baahan tahay ayaka ganacsatada ugu waaweyn inay maanta ka hel karaan percentage ugu weyn inaan gaarsiin karno. Marka waxaa rabaa niyaddiina khayr inaa u sheegtiin oo wadajir wax u qabsano oo isdhiirigelino oo maanta meesha taagana meel ka weyn insha Allah inaan gaarsiino. Ganacsatadana Soomaaliya, gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay wada meesha ka wadiin insha Allah guul kasii weyna insha Allah gaari doonaa. Rabaa kelmadda ugu dambeysay inaan noo sheego Maanta meeshiin waa noo furan tahay, waqti fiicanna ku qaadatiin ahlada dhammaan intii tabarta leheen, xataa duruufo gaar ee caafimaadka. Xataa waxaa rabaa inaa halkan ugu yeertiin maamooyinka oo ay ka faa'iidaystaan arrimaha dhanka caafimaadka iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxay haystaan maanta halkan servicekii iyo businesskii ay ku leeyihiin dalka inaan meeshan kasii wadno. Waxaa rabaa ganacsiga mar walbo carwooyinka xataa 3dii bilood xataa meel inaan samayn karno oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu barmuud garayn karo ganacsadood. Waxaan leeyahay wuu noo furan yahay maanta meesheena, guuleysta insha Allah, waa noo berita ilaa ilaadikiisa. Asalaamu calaykum.
Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.